Aad baan u murugooday. Waxay kaloo intaa igu dartay, 8 bilood kadib waxaan rabaa inaan wada kulanno. Wuxuu iga codsaday kulan, anigana waxaan ku dhahay waan kasoo fikirayaa. Saaxiib, bal ka waran arrintaa? Waxaan ku dhahay haddiiba 8 bilood aa wiilkaa isjeceshihiin oo muddo 8 bilood aa iga qarinaysay, hadda inaan ka joog ku dhaho ama inaan aad ku dhaho wax micno le ma leh. Markaas igu tiri, maya saaxiib, ani waan kaa qariyey, laakiin waan hubay maalin un inaan kuu sheegi doono. Haddana waxaan kuu sheegay inaan wada kulanno ayaan rabaa, in talo iyo fikra iga siiso ayaan rabaa. Haddaaba wiil 8 bilood isjeceshihiin oo aad isfahanteen, dee laba qofoo isjecel inay wada kulmaan way ku qurux badan tahay. Ee halkay ku kulmaysaan? Wallaahi labadeena kama aanan heshiinin, waayo markii aan ka ogolaado kadib aan ka heshiin doonaa. Waayahay ayaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, wada kulma. Fasalkii ayaan galnay. Xaqiiqdii cashir waan qaadan waayey, murug elina iga soo qubanayso. Cabaar kadib jaraysaan bilaabay inaan jareeyo, qandha ay qabatay. Macalinkii waxaan ku dhahay, macalin, fasalka kuma sii jiri karo, qandhaan dareemaya, xanuunaan dareemaya, macalin, inay fasaxdaan rabaa. Waayo igu yidhi, bax maamulka u tag, u sheeg. Waan baxay, maamulihii aan u tagay. Waxaan ku dhahay, maamule, waxaan rabaa inaan xaafadda aado, waan xanuunsanaya. Markaasuu igu yidhi, saakay markaa imaanaysa ma xanuunsanayd? Waxaan ku dhahay, maya, ma xanuunsanayn. Waayo igu yidhi, gaarigayaan kugu qaadaa, wax yar inta ii fadhi, anigaa xaafadda ku geenaayo. Maamulaha iyo aabba ayaa aada isugu fiican. Wuxuu diidaya anigoo xanuunsan inuu idiro. Cabaaraa meesha u fadhiyey, ugu dambeyn uu i qaaday, wuxuu i geeyey xaafadda. Runtii hooyaday iyo gabdhaha ila dhashay markaa xaafadda joogeen aad bay u naxeen, waayo wiilkooda oo caafimaad qabo ayaa saaka ka tagay, haddana wiilkoodii oo la wado oo socodka xataa ay dhibaayo ayaa la i keenay. Xaafaddaa la i geeyey, aabbaa la wacay, waxaa la yidhi wiilkii aad uu xanuunsan yahay, qandhaa kusoo booday, wuu jareynaya, soo orod. Aabbaa yimid, waa la i kaxeeyey, isbitaalka weynaa la geeyey. Taan ayaa laigu bilaabay. Daqiiqaba daqiiqada ka dambeyso xanuunka wuu igu ziyaadayaa. Cirbad walba oo laigu dhufto, wax walba oo laysiiyo, waxba maanan ka dareemeynin. Xanuunkii ayaa igu sii saa'idayay. Baaritaankeygii waxba waa laiga waayey. Waxaa la yidhi cunuga intee laga hayaa? Ugu dambeyntii 3 maalin aan isbitaalka ku jiray, xaaladeydu waxba ayna iska bedelin, daawo ayna waxna ii tarin. Aabba wuxuu yidhi waa la kaxeynayaa, xaafaddaa la geenayaa, qur'aanaa la saaraya. Xaafadda markii la igeeyey, gabadhii way maqashay inaan xanuunsado, xanuunkii saaid igu noqday. Intaan isbitaalka laiga soo bixinin ayay isbitaalka igu imaatay. Maxaa kugu dhacay igu tiri. Xaqiiqdii waxba iguma dhicinayo, marka waan hadli karaa, laakiin si tabar yari ayaan u hadlaayay. Ugu dambeyntii xaafaddaa la i keenay, xaafaddaa qur'aan laigu saaray. Xaqiiq way imaanaysay, waqti walba way imaanaysay, saacad saacaday igu imaanaysay. Xaafadeena iyo xaafadeeda aaday isugu soo dhawaayeen oo reer derisa ayaan ahayn. Xanuunkeygii xal waa loo waayey, qur'aanaa lay saaray, isbitaalkii waa laiga soo saaray. Xaaladeyda marba markay ka dambeyso way kasii daraysay, hurdadii way iga tagtay, wax raashiina ima dhadhamaayo. Qandhada mid idaynaysa maaha, qandha ay hayso waana jareenaya, busto walba lay saaro xaaladeyda way kasii daraysay. Waa lay kaxeeyey, isbitaal kalea la igeeyey. Wallaahi noloshayda waxay noqotay mid cakiran, iska dhiban. Hooyo way igu dhibtootay, aabba murug, walaalahayga sidoo kale. Gabadhii waqti walba way imaanaysay, haddii isbitaal lay jiifiyo way imaanaysay, haddii xaafaddan joogo way imaanaysay. Waxay ahayd qof 24-ka saac soo booqdo. Noloshii way sii adkaatay, xanuunkii way igu sii adkaaday. Ugu dambeyn waxaan ku soo aruuray in raashinka qaanda laygu siiyo, taxaradii iyo kaadidii sariirta layga qaado. Ilaa haddana wax xanuuna oo laygu sheego waa la waayay xaqiiqdii. Hooyo aabba ugu dambeyn waxay dhaheen wiilkeena qur'aan un keliyaan saaraynaa, meesha laga haysta ma naqaano, waayo isbitaal walba oo la geeyey xaaladiisa waa sidaan. Waxay sidaa ahaato, aniga xanuunkaygii aan noqdo qof bukaan jiif ah, waxbarasho ha sheegin, hunguri ha sheegin, musqul xataa inaan aado ma awoodo. Waxay sidaa ahaato, gabadhi mar walba ay soo booqanaysay. 6 bilood ayaan waxaa noqday qof sariirta saaran. Maalin maalmaha ka mid ah ii imaatay, waxay ku tiri, arrinaan rabaa inaan kuu sheego, waana ka xumahay adigoo xanuunsan. Waxaa ahayd saaxiibkay, waxaa ahayd walaalkay, waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga hebel waxaan isku fahanay guur, waxaan go'aansanay inaan isguursanno. Markaasaa niyadda waxaan ka yidhi, aniguna iidan bukaan u ahay, iidana waxay ii sheegaysaa arooskeeda. Shalay waxaan ku xanuunsaday inay wiil kale xiriir la leedahay ee jeceshahay, maantana anigoo bukaan ah oo sariirta saaran ayay waxay ii sheegaysaa inay guursanayso. Runtii murugadii iyo xanuunkii mid cusub ayuu igu noqday. Xaqiiqdii waxaan qiray in jacaylka lala xanuunsado, bukaan lala noqdo. Cudur walba oo qofka bini'aadanka ku dhaco daawo waa loo helaa, laakiin xaqiiq waxaa ah in jacayl hadduu kugu dhaco oo weli meel aad ka filaynin, xanuun aada filaynin, murugo aad filaynin ay ku qabato, Daawo walba inayna waxba kuu taraynin, cid walbo inayna ku garanaynin, ilaa qof xanuunka jacayl soo maray inuu ku dareemo maahe. Waxaa dhacday markay ii sheegtay arooskeedii in xanuunkii igu batay, murugada igu badatay, laakiin cidna aan u sheegi karin, xataa iyada aan u sheegi karin, waayo shalay anigoo caafimaad qaba waan u sheegan waayey jacaylkii aan u qabay. Ugu dambeyn gabadhii ayaa la aroosay. Xaqiiqdii maalintii la aroosay ayuu xanuunkayga 10 laab xanuun cusub ii yimid. Heer waxay gaareen reerkayga ugu dambeyntii in Hindi la ii qaado la go'aansado oo broseskii Hindi ku aadi lahaa la ii dhammeeyo, aabba iyo walaalkay kaxeeyaan oo Hindi la geeyo. Hindi markaan tagnay, isbitaal walba oo Hindi aan tagno isbitaal kale ayuu noo gudbinayay. Cudur qof biniaadan aan ku dhaco, cudur aan laiga baarin ma jirto. Xal iyo meesha laiga haayana xaqiiqdii waa la garan waayey. 2 bilood ayaa Hindi liigu haayay anigoo waxba ayna iskee bedelin. Ugu dambeyn 2 bilood kadib markii waxba laiga qaban waaye, waa laisoo kaxeeyey, waxaa laigu soo celiyey Jabuuti. Markii Jabuuti la keenay, gabadhii iyo ninkii qabay ayaa isoo booqday. Mar walba ay isoo booqato, xanuun hor leh ayaan dareemaa, murugo hor leh ayaan dareemaa. Inkastoo aan jeclahay markay ii imaato, laakiin xanuun badan ayaa iga dambeeyo. Iyada iyo ninkii guursaday ayaa yimid oo qof aan aqaano uu yahay oo shalay lambarkeeda iyo inaan bare xataa aan u diiday, laakiin calafka Ilaahay iyakoo isugu daray. Halka iyaka ay ka faraxsan yihiin oo aniga ay soo booqanayaan, laakiin aniga iyada darteeda ayaan halkan u jiifaa. Runtii qur-aansaarkii reerka way iga joojiyeen, way iga quusteen, way igu daaleen. Heer in sariirta lagu ilaaliyo, saxaradii kaadida meesheeda iga dhaqo, raashiinka qaanda laygu siiyo. Xaaladeeda halkaasay kusoo aroortay. Wuxuu waqtiga socdo, gabadhii ay soo booqan jirtay oo mar walba ay soo booqato xanuunka aan dareemi jiray ayaa haddana waayey booqashadeedii, ima imaanin. Waxay sidaa ahaato muddo 3 bilood ayaan gabadhii waayey, anigoo runtii mar walba xanuunkaygii xaaladayda iska cakiran tahay oo waxaan sheegay waxaan soobiyaan garan la'ahay. Qofkii shalay wax baran jiray, qofkii socon jiray, qofkii sheekeyn jiray, intaba maaha. Qalbi ahaan ayaan murugoodaa oo qalbi ahaan ayaan ka sheekaystaa, noloshii oo dhan ayaan nacay. Halka reerkayga ay ii duceynayaan, laakiin aniga inaan dhinto ayaan ka jeclaa inaan noolaado. Xaqiiqdii xilligaas inaan noolaado waxaan ka jeclaa inaan dhinto, laakiin qofkii tiisa gasho ayaa dhinto oo keliya.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.